Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Soomaaliya, kuwaasoo u jooga magaalada Nairobi arrimo ku saabsan waxbarasho iyo tababaro dhinaca caafimaadka ah. Dhalinyaradan waxa ay wax ku baranayaan jaamacadda Nairobi ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale cisbitaalka Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi, iyagoo ku qaadanaya waxbarasho iyo tababaro ku saabsan arrimaha caafimaadka. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo aad ujeedaan ayaanan ka wareysanayna arrimahaasi. Marka hore, magacaaga?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Liibaan Xuseen Iidow oo ka imaaday jaamacadda Somalia International University, kuna imaaday barnaamij loo yaqaano Students Exchange Program.
Ardayda la isdhaafsanayo.
Isdhaafsasho arday, dhakhaatiir iyo macalimiin intaba, ee ka dhexeeya jaamacadda Somalia International University iyo jaamacadda University of Nairobi. Iyo programkan asigana saldhigiisu yahay isbitaalka weyn oo loo yaqaano Kenyatta National Hospital. Programkan sida aad taqaana, macnaha caadiga waxaa waaye program loogu talagalay arday jaamacad dhiganayo in uu macnaha uu jaamacad kala yimaado si uu u sameeyo skills badan, experience sameeyo, maxaa la dhahaa, digrigiisa waxbarasho macnaha sii wanaajiyo. Saa darteeda jaamacadda SIU ayaa nagu saaciday, maxaa la dhahaa, inaan systemkaas waxbarasho ee wanaagsan annaga waddankeena joogna intaan aan soo bedelano, haddana aan inta imaano, aan waxbarashadana sii dhammaystirano. Hadda saa taqaanaan, programkan ama intaa ujeedaan hadda ardadan iyo inta waxay isku ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb waxay sameynayaan still waxa loo yaqaano undergraduate program ay sameynayaan.
Ardayda aan weli qalin jebin.
arday Maxaa la dhahaa, sanadkii shanaad ama afaraad ama qaab noocaas oo kaleeta jaamacadda ay u dhiganaya inta imaaday sii wata barnaamijkoodii ee kasii dhammaystiranaya. Arday qayb waxaa waaye waxaa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, internship ay sameynayaan oo maxaa la placement, macnaha internship ay sameynayaan Kenyatta. Waxaa la dhahayo kulliyadda caafimaadka jaamacadda SIU waxaa waaye 6 sano. Halka sano ugu dambeysa marka waxaa loo sameeya waxaa loo yaqaano internship la sameeyaa. Marka group waxa marka ku jiro internship sameynaya ayagana.
Waaya, marka meeqaa tihiin tira ahaan ardayda?
Tira ahaan marka qaybtan hadda laga hadlaayo ee Nairobi waxaa waaye arday ilaa 15 gaaraysa waaye.
Waaya, umahadsantahay. Magacaaga, saaxiib?
Maxamed Cabdi Aadan Ilham.
Haye.
Waxaan ka mid ahay ardayda u yimid halkan exchange programka oo ka yimid Soomaaliya, una yimid jaamacadda Nairobi University, kuna sameeyay isbitaalka Kenyatta National Hospital. Run ahaantii markii fikir ahaan la fiiriyo, qofkii yimaada garan kara, waxbarasho ahaan iyo tayo ahaanba labada way kala duwan yihiin. Markaad joogto soo wadankaada oo kale, wadanka waan naqaanaa, macalimiintooda oo badanaa soo qalin jibiya oo digriiga haysta bisa wax ka dhiga. Macalimiinta masterka waa ku yar yihiin iyo professorada. Isbitaaladana aaday ugu, maxaa lahaa, yar yihiin. Isbitaaladana uma qalabaysna in arday wax baraan. Waa isbitaallo loogu talagalay keliya private in, maxaa lahaa, bukaanada yimaada si private loogu adeego. Bukaanadana ma ogola in ardada wax ku bartaan. Laakiin wadankan uu ka duwan yahay, waa wadan ka horeeya, maxaa loo yaqaanaa, marka la fiiriyo caafimaad ahaan wadankeena.
Magacaaga, saaxiib?
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan kamid ahaa ardayda exchange programka u helay wadanka Kenya oo ka imaada wadanka Soomaaliya. Waxaana ka imaanay jaamacadda khaasatan Somalia International University. Halkan waxaan u imaanay inaan ku sameyno barnaamij exchange program oo aan ka helnay wadankan jaamacaddeena xiriir la leedahay University of Nairobi. Waxaana ku sameyn rabnaa afar rotation oo kale ah pediatric, OBGY and surgery and internal medicine.
Subaxii oo kaleeto jaamacadda haddii la imaado, dabcan lagama yaqaano ama ardaydu ma taqaano ilaa habeenkii 2 saac habeenimo inaad waxbarasho ku gaarto oo aad waqtigaaga aada uga faa'iidaysato. Dabcan waa wax lala yaabo waddanka markaad joogto, arday ku dhahaya 1 saac subaxne, 1 saac habeenimo aan ka imaaday isbitaal ama aan ka imaaday jaamacad oo galaas aan ka soo baxay. Macnaha waa wax lala yaab, sababtoo ah wax oo loo bartay maaha. Laakiin xaggan waa wax lala qabsaday oo maanta meeshan ardaydeeda systematically ay wada tahay oo ardaydeeda 1 saac 2 saac habeenimo aan ka soo baxno oo xaafadahina aan u hoyano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hanaa Yuusuf Maxamuud Cali. Waxaan ka imaaday jaamacadda SIU, Somali International University. Waxaan fursad u helay inaan ka qayb qaato exchange program ee jaamacadda Soomaaliya ugu talagashay inay ardayda ay ka faa'iidaystaan una dirto jaamacado ku yaala dibadda, like Uganda, Kenya and Uganda. Aniga waxaan joogaa Kenya, waxaan dhigtaa jaamacadda University of Nairobi. Waxaan u helay fursaddaas inaan ka qayb qaato. Waxaan u mahadcelinayaa jaamacaddeeda Soomaaliya oo i siisay fursadda inaan ka qayb qaato, helana high quality anigoo maraya sanadka shanaad ee jaamacadda caafimaadka. Waxaan haddii aan waxyar ka hadlo waxyaalaha aan ku arkay jaamacadaha halkan ku yaalo ugana bedelan yihiin jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalo.
Markaan dhiganayay rotationka pediatriga, mar kamid ah waxaa nala geeyey MCH, waxay u yaqaanaan Soomaalida, oo jaamacaddan inta ay ugu talagashay ardayda inay xogaaya practical ku qaataan. Markii aan jaamacad MCH ka aadnay, waxaan ku arkay nin aan ku qiyaasay da'diisa inay ka weyn tahay 70 sano oo kale, kuna soo bilaabay caafimaadka, experiencegana la heer gaaraya 42 sano inuu joogo MCH ka. Dhakhaatiirta meesha joogta MCH ka waxay gaarayaan 20 ilaa 30, halka MCH ka wadankeena laga yaabaa inuusan hal dhakhtar joogin ama ay wada joogaanba nurses oo aan lahayn experience ay waxyaalaha ay qabanayaan.